Maanta guud ahaanba Somaliland laga dabaaldegay maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee caasimadda si ay ugu dabaaldegaan maalintan qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalintii qaranka Somaliland dib loo soo noqday madax banaanidiisa 1991-kii. Haddaba Sky Cable TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaybaha kala duwan ee shacabka u dabaaldegay maalintan qaran.
Sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo reer Somaliland, guul iyo gobonimo ay meel walba joogtaan. Wallahi maalinta waxay ka dhintay ciidoo kale, waa ii ciidun ummadda Soomaaliya dhan, waa ciid. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Waa 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xorriyaddeeda mar labaad la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, lama soo koobi karo.
Carruurtii dariiskii baad ugu soo labistay maanta?
Carruurta haa, dariiskaan ugu soo labisay, sababtoo waxay muujinaysaa taasi aniga ubadkaygu inaanu qaranka jecelahay Somaliland.
Maxay maalintan kaaga dhigantay?
Walaal, maalin weyn bay iga dhigan tahay, lama soo koobi karo waxay iga dhigan tahay. Sanadii hore iyo maanta waxay igu kala duwan yihiin. Sanadii hore waxaa laga yaabaa 18 Mayda anoo keliya inaan ka soo qayb geli jiray, laakiin maanta farxad weyn bay taho aniga ubadkayga waa maasha Allah ka soo qayb gallay.
Dareenkayga lama soo koobi karo, tan iyo cidhib dareenkayga aniga lama soo koobi karo. Waaban mirqaansanahay, gebigaygu waan kacsanahay.
Maalintan maxay kaaga dhigtay?
Maalintani waxay iiga dhigan tahay maalin allaa weyne weyn oo taariikh ku fadhida, oo 18-kii May calankeenna dhidibada loo aasay, calanka tawxiidka leh dhidibada loo aasay bay iiga dhigan tahay. Khayr bay iiga dhigantao, nimcay iiga dhigantao, ducay iiga dhigan tahay.
Bal taariikhii aad u soo joogtay dib noogu yar celiya.
Taariikhahaan u soo joogay wax badan baan u soo joogay. Faqashtii waan u soo joogay, dilmadii waan u soo joogay, odaygaygii iyo walaalkii bar keliyaa la wada dhigay.
Dowladdii Siyaad Barre.
Haa, dabadeed ma soo dhaqan, cuudkii way iga cuneen, caydh madow oo meel kanba dhuudhaanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baan casuun u ahay. Dareenkayga aniga lama soo koobi karo.
Ciidankayga qaranka Somaliland ee ku hurdo dhabankoodaan ku hurdo, libaax baan ku hurdaa, dhaban libaax baan ku hurdaa, inuu Ilaahay gacmaha kor ugu qaado siduu diinta iyo maxaan ku dhahday kor ugu qaado Ilaahay, inuu Ilaahay waxaan ku muslimiinta uu kor ugu jeceliyo, inuu Somaliland uu sii jeclaado ayaan Ilaah uga baryey. Kulli kamaan Ilaah baan ku dhaartay, wax halka aan ka hadlayo Allaha weyne Raxmaanka bay og. Waxaan leeyahay salaan salaan 100% ayaan madaxweynahayga u dirayaa. Shacbigayga Somalilandna waxaan leeyahay jira jira jira, calankayga kor jir jor, awalba kor baa jirtee kor hoos Ilaahay kuma liiciyo, cadowgaaga Allaha jabiyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Kor baan leeyahay kor. Xalay maan seexan, gurigayga dhexdiisaan ku qushuucayay bishaa 18-ka May. Ilaahay gaadhsiiy baan la waadidilaysaa, Ilaahay iga hordilin, Ilaahay gaadhsiiyey baan ugu xamdi naqayaa. Alxamdulilaahi baan leeyahay. Ciidankayga Somaliland kor dhabankiisaan ku hurdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay. Markii hore waxaanu ku ciidi jirnay dee kayn iyo meel cidlaa, laakiin maanta dadkayga la ciidayno, calankaygii aan daawanayno iyo dadkaygii aan daawanayno, aad u faraxsan. Waxaas waa dhiid naga dhacaya, waa farxad iyo aan soo koobi yaa. Waxaan leenahay markaa Somaliland waa guul. Waxaan leenahay anigo qacmaha isqabsanno aad aan iskugu soo dhowaano, qacmaha isqabsanno aad aan iskugu soo dhowaano ayaan taagan. Maalintan waxay iga dhigan tahay maalin aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad igu farxad weyn, aad iyo aad igu dee aan ugu garanaysaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u tirinayaa dadkayga iyo dadkaygana aan maanta la ciidiyo. Hore waan kayn baan ku ciidi jiray, laakiin maanta waxaan ku ciidiyay Hargeysa. Waxaan taaganayay, waxaan leeyahay dadkaygaan la ciidiyaan u sheegaya. Waxaan leeyahay ruuxii aqoon leh axaadiista diinta Ilaahay yaqaanow, arligaad ku nooshay ka ilaali sadhada iyo abidkii wax u daran, oo waxaad ogaataa intifaacsan inay waajib kugu tahay hoos u eegta aayihiisa, dalka aayihiisa, ciiddeenna. Waana isku soo dhowaano, qacmaha isqabsanno.
Waa maalin aad ugu qiimo badan, waa maalin shacbiga Somaliland ku qiimo badan, waa maalin aad u weyn, waa maalin aan la soo koobi karin, waa maalintaynu madax bannaanideeda ka qaadanay midowgii cagirnaa aynu isku hadlayna markii hore ee meel khasaara inaga dhigay. Waa maalintaynu dib uga soo noqonnay maalinta 18-ka May 1991-kii, oo maanta laga joogo 33 sano. Somaliland waxay u dabaaldegaysaa inay Soomaaliya ka go'day. Soomaaliyana sidii ciyaal yar oona halkan aan ka qaadi karayno oo nala itaala oo naga daran ayay noola dhaqmaysaa. Waxay weydeen inay hawadii ugu dambaysay la soo noqonnay. Maalinta ka yaata waxaa noo harsan xadka, xadkana insha Allah biallahi kariim waan la soo noqon doonaa.
Waxa weeye ay dhimay dabaaldegay 18-kii May weeji. Maasha Allah, calan yawn sarree baan leehay, cadowgaagu ha jabaan leehay. Ilaahay sanadka sanadkiisana Barwaaqiya bashbash Allaha nagu gaadhsiiyo maydaa maydeeda, annagoo aqoonsigii hellay, aqoonsigii Ilaahayna waan haysannaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Somaliland guul baan leh. Maanta waxaan ku leeyahay 18-ka Mey si gaara iyay noo taabatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Libaax lama qushoqusheeyo, waana la qujoqujeeyey annagoo sidii kaleba meyiyadii horena sidan iyo si ka fiican oo ka hadala kure qurux badan aan ahayn, haddana maanta si gaara ayay noo sii taabatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Intay waxaan ku leeyahay maanta ayna maydu gaadhin 10 cishaa la dabaaldegayey. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan hooyo.
Walaalayaal, dalku ciyaar uma baahna, qarannimuu u baahan yahay, aragti wanaagsan buu u baahan yahay. Nimankan bardoodamaya ee halkan ilaaqda dheeraadka ah ka wada ee dalka u dhashay ha khasbina. Dee waxay iga dhigan tahay waa waagaa beryo bilicsan. Halkaas waa halkaa. Madaxweynaha, madaxweyne, ha ka baqanin dalka iyo dadka, nin walba runta u sheeg.
Shucuurteydu u kacsan tahay, waxaan aad uga faraxsanahay maalinta Ciid Mubaarak baan leeyahay dhammaan horta Somaliland oo dhan. Ciidul Mubaarak baan leeyahay, waa ciidul wadan. Aad baan ugu faraxsanahay maalinta sanad guurada Somaliland. Waa maalin qaaliya, waa maalin agtayda aan soo koobi karin wallahi shucuurtayda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu maanta wallaahi u kacsan yahay. Waxa weeyaan waddankaygii oo loo soo maray dhibaato fara badan, annaga saan halkan usoo gaadhi lahayn aan horumarkaygii laga soo shaqeeyey. Waddankaygu aad iyo aad baan ugu farxsanay, waddankaygana waanan jooga, waanan jeclahay. ID maygana waan kala qayb galaa sanadkii hore iyo sanadka qiimo aad iyo aad u fara badan bay ugu fadhiyaan.
Dhammaan bulshaweynta Somaliland waxaan u hambalyeynayaa happy 18 May. Aad baan uga faraxsanahay annagoo ka mida ardayda Havoyoco. Sanad walba sanad kasii dambeysa uu kasii qurux badnaanayaa marka la eego sanadadii hore. Aad baan u salaamaya dhammaan oon u hambalyeynayaa.
Maanta waxaan leeyahay looma kala hadhin. 18 May waa maanta, waa maalin ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay soo wada baxeen. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Somproperty, waxaan leeyahay guul.
Waxay maanta iiga dhigan tahay wax allo waxaan ku saleeya maanta maba garanayaba.
Oy, bal haddaad dib nooga daba geyso taariikhii aad u soo joogtay ee Somaliland iyo bilowgeedii iyo wixii ka horreeyay dowladdii Siyaad Barre.
Horta Somaliland taariikhdeeda haddaan imika furfuro ma dhammayn karayo, waayo dee waxaan ahaa dadkii la dhibay ee u soo joogay adduunyada rogmadka ayaan ka mid ahaa, debad iyo gudaba. Waxaan ku idhi hooyo, waxaan ka tiltilmaami karo unaan idhaa sidaa iyo sidaasay ahayd. Waa qof anugu waxaan u malaynayaa qof arrinkiisu fudud yahay unbaaba warrama, laakiin maanta maadaama aan kaa sido oo nabadgelyana ku joogo oo maansha Allah, maansha Allah, dadkaygii oo dhulkaygii oo nabadii, ciiddaydii oo nabada aan joogo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waaban iloobaya. Waxaan hooyo ku leeyahay, waxaa jiri jiray annaga oo xoolo wadanna oo waxaa jiri jiray aanu intayadii wadanno awrtayadii oo halkaa subagii aanu ka ridnay caagadihii, halkaana qarmajidii estu cunaysay aanu ka qaadanno aanu ka ridnay. Baynaadda intay sudhaan inay subagga iyo isku kabanayeen qarmaji oy odhanayaan, naayaa qurun qurmis, maxaa idin eryanaya? Xunyow xunku dhalay. Waxaana eryanayaa, waxaana eryanayaa, waxaana eryanayaa adigaana eryanayo oo adigan intii aanu sidanay naga cunay baanu nidhi. Kolley waa dhimanaysaane hadlay ahay, kolley waad dhimanaysaa, hadaloo iska dheh. Kaarahoo lanoo soo baktiyey oo annagoo ceelka Dhaboola isnidhi ka cabba aanu leenoo xoolaheennii joogaan aynu ku qabanna la yidhi, ayaanu foofnay. Dabadeedna kabacdigii kaadhi bay noo soo bakhtiisteen, raggii bay qabqabteen, xoolii bay qabqabteen, lo'day lugaha ka goynayeenoo gawaadhida ku ridanayeen. Taariikh laga sheekeeyo maanta maaha.
Xalay maan seexan, Sidii salaadii maqrib ilaa ayaan imika u taaganahay. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Guul iyo gobonimo. Annagoo maanta xusbiga Qorax Joog, ururka Qorax Joog annagoo ah, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Maanta waanu faraxsannahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maydaa maydana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaadhno.
Waa laba baabuur baan soo raaca. Waxaan soo raacay baabuur, waxaan ka soo raacay xaafadda Jungal ee Maxamed Mooge ka sokaysa. Waxaan kaga tegey seeladda xoolaha ee Hargeysa agteeda. Waa haddana baabuur kalaan soo raacay, wuxuu nagala tallaabay beerta Sayidka agteedu nagala soo tallaabay, Fayuujar buu ka soo bayray. Waxaa dowladda hoose agteedaan kaga tegey. Intaa waan soo lugeeyey. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inaan ka qayb galo xuska xorriyadda Somaliland, kuna fadhida maalintii lasoo noqodka lagu magacaabay Somaliland madax bannaanideedii oo 60kii si qalada Xamar uga raacday. Dhibaato badan oo tii darooriyo ducadiyo dhageysay rabasiyo maarta ay sabab yahay dhibaatadii loo soo maro halganka. Markaa si aad u heer sarraysa ayaanu arkaa. Waxaanan ku darayaa oo ah annagu guddidii wanaafiis iyo xumaan reebistii baanu calanka tawxiid ku yaallo qaar aanu ku olana way jiraan. Horta waa calaamadii waddanka laga bilaabo ilaa SNM, aakhirkii waa calankii Somaliland ee xidigta madowle. Tawxiidku xagga saruu kaga yaalla ee doogga ah, xagga cadna xidigta madow baa ku taala. Halgankii hubaysaa baa lagu qiyaasay casaanka hoose, caddaankuna waa xaqii, doogaduna waa barwaaqadii. Laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah ku taalo. Maca malaa'igta inala leh, jinka inala leh. Soomaaliya oo dhan qurun ma laha. Soomaaliya calankan saddexda liid iyo xidigta leedahay. Waxa weeyaan ha la ilaaliyo ilaahi Maxamed rasuulullah, islaamkuna ha noolaado maca madaxdiisa.
Anigu waxaan ahaa anigoo kacaana qoladii ay faqashtaysa soo gaadheen. Hablaheenna imika iyo anigu waanu kala nasiib badannahay. Anigu ma gantaroorada markaan marayo kor uma eegi jirin, waan foorari jiray. Waa lagu dili baan lahaa haddaad kor u eegto, maxaad iga soo eegaysaa baa lagu odhan ayaan lahaa. Hablaha imikuna dhirbaaxay u qaadaan askariga. Aad baanoo kala nasiib badannahay. Muuse waanu ku ducayne dagoo ha dhicin, Muuse waanu ku ducayne daruurta gaadh, dalkeenna nabadayo ku dakeen nimcada, horumar gaadhsiiyo hoodana Rabbigu kuse. Aamin ducada, aamiin, aamin ducada, aamiin. Halyeey weeyaano way gamaaday hooyadii, halyeey weeyaano way gamaaday hooyadii, halyeey weeyaano hore waanu wada ogayn. Allow cadowgeennu jabo, Muuse ceeltiro. Aamin ducada, aamiin.
Maanta ma qiyaasi karo farxaddayda, waayo waxaa sanad guurooyin badan aan sugay. Waa sanad guuro qaaliya. Waxaan xusayaa halyeeyadii, waxaan xusayaa mujaahidiintii, waxaan xusayaa ka midiin awowayaasha, Ilaahay u naxariista dhammaantoodba. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa inta nool ee maanta joogta ee ka hadhay raggii SNM ee mujaahidiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha idiin siyaadiyo. Uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay rag badan oo jooga. Ilaahay cimriga idiin siyaadiyo leeyahay, caafimaad ku ara dhammaantiinba. Nabadaanu maanta maarayno iyo dabaaldega sanad guurada maanta cusub raggii noo dhaliyey weeyaan. Dhammaantiinba qalbigaan iska xusanaa. Kuwii dhintay Allah u naxariistay qalbigaan ka xusanaa. Maanta waan u taaganahay, waa maalintii ayaana la taagay, waa maalinta calankaygu soo murbaxay. Waxaan leeyahay intaan la gaadhin cadowga in maadereer ishaa lagu dilo. Waxaan leeyahay dhammaantood bulshaweynta ku nool reer Sheekh Saxaaqa ku nool Somalilandna, waxaan leeyahay mid iyo gobonimo. Maanta ma taagnin maalin la iskala guro. Doorashadu waa yeelkeeda. Raggeennii baa maqan, dalkeennii baa maqan. Ma nihin maanta dad isdayalsanaya. Maanta dhammaanteedba waxaan doonaynaa mucaarad iyo muxaafidba inaan maadereer qabcaa isqabsanno, in dalkeenna la soo dhacno, oo dalkeenna soo ceshanno, oo raggeenna la soo baxno in doonana ilmaadeerayaal. Marka waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan bay inaga daaya kala gurka, inaga daaya kala qaadqaadasaano. Somaliland mid iyo gobonimo ha ahaato. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid eeraaba kaa codsanayaa, ma ii dhaqaaji, sii daa ciidanka, hala noo soo daayo raggayagii iyo dhulkayagii baan doonaynaa.
Maanta waa 18 May, 18-kii May. Kumanaan ayaa ciidda u hoos maray, kumanaan ayaa u dhaawacmay. Marka waxaan dhammaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku ciida ciid iyo
bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Rooble Xildiid. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, salaan qaran baan kuu siinay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxa weeye maalintii ay dhiimay, happy ay dhiimay Somaliland.
Calanka sooho maalilaanow cirshiga ka nuurey, calanka soo maalilaanow cadowga ha jabo.
Dhaashana yimi dhalanteed ninkii moodayow Somaliland maantaba socotay. Dharaaraba ninkii eeganayay dhoobaduu cunay. Waa kaa dhardhaariyurre dhaashanaa yimi, waa kaa dhardhaariyurre dhaashanaa yimi. Dhalanteed ninkii moodayay maanta dhoobaduu cunay. Dharaaraba ninkii bidhaansanayay dhoobaduu cunay. Somaliland tagtoo tallaabsatay, Somaliland tagtoo tallaabsantay. Madaxweynaha iyaga barakaysan waxaan leeyahay duca iyo boogaadin iyo hambalyaan kuu soo marinayaa. Jiroo joog, waanu ku garab joognaa. Jiroo joog, jiroo joog.
Waagaag daawadayaal, weli dabaaldega maalintan qaran baynu ku guda jirnay. Haatana dhinacaga waxaa taagan mid ka mid ah dadka xilli hore usoo dabaaldegay saaka, Axmed, oo gaadhigiisa uu saaran yahay dusheeda noogu warrami doono bal dareenkiisa maalintan waxaa ku dhigan tahay.
Saaka 6dii subaxnimo ayaan soo kacay. Markaan salaada subax aan kusoo tukaday, alxamdulilah, wax dhibaato ah maan arag, wax nabadgelyaa mooyaan. Insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay inoogu dhameeyo nabadgelyo iyo horumarin inoogu dhameeyo.
Maalintan waxay kaaga dhigantay maalintan?
Wallaahi maalintan waa maalin aad iyo aad qiimo weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo weyn u leh, waayo waa maalintii xornimada lala soo noqday ee lagala soo noqday gobolka Soomaaliya. Waxaan leenahay, waxaan halkan horta ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka salaamaya oo kale ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale shacabka Somaliland meel kasta joogaan, gaar ahaan ciidanka jiidda hore joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Sida wacanay nabadda u sugayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadcelinayaa.